Waa laga takhallusay muddo kadibba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu waxaan beri kaaga nahay waxaan dhacaya, dulmigan dhacayaan beri kaaga nahay. Ugu horreyn, waxaanaad maqlaysaan waa shacab mudaharaadayo oo lagu garaacayo markaasi qoryaha ama hubka waaweyn. Videoga dabcan ma soo bandhigi karo maadaama yani waxyaalo badan oo aad iyo aad iyo aad caloolxumo oo lagu arkaayo. Ugu horreyn, waxa la yaab leh qof wax dilaaya maanta, haddana berrita wax dilaaya oo aanba la arkinba, macnaa waxba uu dilayaa lamana arko. Yani waxaa dhacaysa tusaale ahaan sanadkii lasoo dhaafay, waa tusaale, yani qof ayuu dilay, wuu baxsaday. Haddana bilo kadib qof ayuu dilay, wuu baxsaday. Bilo kadib haddana qofkii dad buu dilay, wuu baxsaday. Sidaasoo kale yacni majinba waxaan wax dilaya? Su-aasha waa taasa. Maxaa yeelay, u fiirso, waxaan doonayaa inaad ila fahantaan, Xamar dad ayaa lagu dilaa oo badan, yacni oo madaxa laga toogtaa, dhabarka laga toogtaa, wadnaha laga toogtaa. Dadka dilaaya waxaa dhacda mararka qaarkiis in lasoo qabto. Soo sidaa maha? Dadka wax dilaaya ee Xamar dadka ku leynaya waxaa dhacda asagoo baxsada ordaaya dhab in lasoo qabto, ama shacab ha soo qabtaan ama booliis ha soo qabtaan, waa un lasoo qabtaa, way dhacdaa, in badanaan aragnaa. Laakiin su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, maxay ku dhacaysaa? Macquulsasay ku tahay? Caqligaasasay ku gelaysaa dilalkan soo laalaabanaya Laascaano ka dhaca oo aanan la qabanaynba, la arkayn ciddii wax dishay? Ha socoto ciddanse wax dilaysa, dhiiranaanteeda iyo kalsoonida ay qabto cajiib, soo ma aha? Yacni qof wax dilaaya oo haddana la hubo inuu baxsanayo, 100% waa la hubaa. Su-aasha kale ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay, qofkan wax dilaaya xabadda wata, waxaa la yaab leh, cid ma dhaawac miya? Ilaan waxaan aragnaa Xamar tusaale ahaan weeyaane, ilaan dilaan ka hadlaynaa, dad badan oo la dilay leeyahay, ama yani xabad lagu dhuftaan ula jeedaa, lagu dhuftay oo ujeeddada ahayd in la dilo, madaxa laga toogto, ayaa waxaa dhacaysa in meel xun oo kale ay kaga dhacdo oo sidaa dhaawacu ku noqdo. Marka dadkan Laascanood xabadda lagu dhufanayo, xabad nooc kaleoo si kale u samaysan maa lagu dhuftaa? Macnaha say ku dhacaysaa waa su'aal. Qofka Laascanood xabadda lagu dhufto inuu dhinto mooyaan dhaawac mama noqdaba. Yacni kitaabka reer Laascanood kumaba jirtaba, kuma qorno wax la dhaho waa maxay dhaawac. Qof walbo xabadda ay ku dhacdo waa inuu dhintaa. Sidoo kale qofkan intuu xabadda ku hubsado qofku ku dhufto oo aanan ka dul tegaynin ilaa uu hubsado qofkii hee nafta way kasii bixi rabta ama way ka baxday, waa ayo qofkaa sidaa u samraaya ee u dulqaadka badan, ka baqaynin in lagu soo baxo? Waxaa cajiib ah dadka qaarkooda hadda dhimashadii ugu dambaysay masaajid uu ka soo baxa layidhi qofka la dilay, Ilahay u naxariistay dhammaan inta ku dhimatay mudaaharaadyadan iyo wixii lamidka ah. Masjid ayuu ka soo baxay. Waxaan ognahay qofkaa masjidka markuu ka soo baxo keligiisa kama soo bixin, keligiisa kuma tukan, ummadaa kula tukatay. So sidaa maaha? Marka waa la dareerayaa qofkan cidda markaa sidaa u taarget garaysanaysa ee haddana kalsoonida qabta. Dadkii cishaha ka soo baxay ama maqribka ka soo baxay way ku arkaysa aan isdhehaynin oo normaal qofka ku hubsana inuu dhintay waa ayo? Macnaha halkay ka yimaadaan? Su'aalahaasi waa su'aalo dabcan qalbigayga aad oga dhex guuxaya, isweydiiyey, doonayana inay mas-uuliyiinta arrintaa ka jawaabaan, ilaan ayagaa mas-uuliyiintii meesha ka ah, ayagaa meesha sheegtay inay maamulaan. Sidaa darteed ayagay u taallaa su'aalaha inay ka jawaabaan. Su-aasha kale isweydiinta waxay tahay, dad ayaa waxaa loo dulmiyey aad iyo aad iyo aad iyo aad, ciil iyo cadaab loo mariyey, ayagoo lagu eedeynayo dilalkan qorshaysanay geystaan. Waa la dulmiyey, hantidooda laga qaatay. Qaar badan oo ka mid ah codadkoodaan haynaa oo dhahaya hantidii la iga qaatay hal xab la igama soo celin, la dhacay. Yacni maxaa dadkan dadka dilay ka mid yihiin ama waaba ayaga dadka wax dila la kaxeeyayay? Maxay arrintan u socotaa? Waa su'aal kale, waa su'aal isweydiin mudan ayadana. Waxaan marka tusaale ka dhiganaynaa okay, waxaan filaya inaad imaqlaysaan. Bahashan waxaan u xirtay waa tusaale. Waxay tusaale ka tahay inta aan dhegaystay ee culamo ah, odayaal ah, shacab ah, rag iyo dumar ah, inta aan dhegaystay takriiban waxaan hayaa halkan aan ku hayaa 9 video kala duwan. Intaba fartay meel ku taagayaan. Ciddii farta lagu taagayana waxay isu malaysaa sidan inay tahay, macnaha inaan loo jeedin. Ayagana waxay leeyihin, war waan kuu jeednaa, fur wejiga, waan ku aragnaa. Cidda marka dhibaatada geysanaysa intaan hadda dhagaystay oo aan daawaday dhammaan hal meelay waxay leeyihin, waa kaasaa, waan idin aragnaa, waadna gumaadaysaan, dhibaad nagu haysaan, warna daaya, war war war. Macnaha qofkii waxaa samaynayana waa watacsiyana, wuxuu leeyahay waan ka xunnahay wixii dhacay. Yani waa loo jeedaa, waa lagu jeedaa. Ummadda waxaan doonayaa inaan dadkan dareensiiyo, shalay jahligii jira ma jiro. Shalato ciddii iscaburin jirtay tagtay, dhammaatay. Qoriga maanta qofka heesta waxaa ka awood badan kaamilada halka taalla. Nacam, weliba ii kaadi tan wida aan gaabiyo. Kaamiradan waxay ka awood badan tahay, afan halkaan soo sikisto, Kaamiradan waxay ka awood badan tahay maanta dabajeex ma dhihi karaa, ama RPG ma u ahaa RPG ama AK-47 ama bazuuke dhashiika dheh, bahashaana ka awood badan. Ma ogtahay mise ma ogid? Cidda maanta aan ogeyn arrintaasi, waxaan ku leeyahay ogow, bahashan waxay ka awood badan tahay guuto ciidan ah. Guuto ciidan ay jabin kartaa bahashan, wallahi waa sidaas, ogow. Macnaha caalamka haddaan kusoo biirnaan dhihi karaa, Soomaali haddaan nahay ama dabcan reer Afrikaan iyo wixii lamidka ah, haddaan fahanay bahashan qiimaheeda iyo waxa ay samayso ay gasho, ummadaa lagu dhisaa, ummadaa lagu burburiyaa bahashan. Waxaad arkaysaa marka videoyadan aan leeyahay waan daawanayaa oo waa agteeda yaalaan oo intaa ah, waxaa laga yaabaa kuwa badan oo kamid adna inaad aragto. War caalamkii waa sida dhalinyaradii dhacdo walboo dhacda sidaasay usoo duubayaan, shir jaraa'id, odayaal, culimo, maxay, masaajidadii lagu qabanaya shirarka jaraa'id, barnaamadii lagu qabanaya shirarka jaraa'id. Macnaha waad arkaysaa marka mobeelkan dadka watee soo wada duubaya. Hadda xabadahan aan idin maqashiinayay ama aan kusoo celiyo. Waxaanaad maqlaysaan ma soo duubin idaacado, telefishinadii macnaha adduunka haystay ama dadka calaanta ku haystay u dhammaatay. Waxaan waxa soo duuba waa shacab, waa dad. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid walbo isku dayaysa inay dhibaatooyinkan intay geystaan haddana iska dhaadhicinaysa la idinma jeedo, waxaad ogaanaysaan waa laidin jeedaa, waa la og yahay, dadka intooda badan waad og yihiin. Sidaa darteeda waxaan doonayaa, maadaama la og yahay, inaan idin xusuusiyo hal xadiid, khaasatan maamulada, dadka madaxda ah, dadka mas'uuliyiinta ah. Waan idin xusuusinaa xadiidkii Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam: lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslimin, ow kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Adduunka inuu zuulo, adduunka inuu baaba'o ayaa Ilaahay agtiisa ku fudud marka loo barbar dhigo qof muslimahoo la dilo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkii mudaaharaaday maxaa loo dilay ku dhammaadeen? Maxaa loo baabi'iyey? Qofkii ka horreeyey maxaa loo dilay oo loo ugaarsaday, loo shirqoolay? Kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, kii ka maxaa sabab, maxaa keenay? Keliya waa adduunyaa la ordaya, adduunyo. War adduunyadana waad ka tagaysaa, odayaa tahay, adna odayaa tahay, adna odayaa tahay, adna odayaa tahay. Waxaan ula jeedaa cid alle ciddii maanta nool ee 40 kor u dhaaftay, maamulkana mas'uul ka ah, ee meesha ha ahaato ama kor ha ahaato, cidda ka talisa ha ahaato, waxaan leeyahay dhammaan qabrigaa idin sugaaya. Malihi aniga goobjoog ma ihi, adinkaa ka dambaysa idinma lihi, ma hubo, ma sheegi karo, laakiin inta aan daawaday dhammaan farta waxay ku taagaysaa meesha cidda mas'uulka ka ah ay ku taagaysaa. Aniga afkayga ma ah, waa afkooda. Waxaan leeyahay marka waxaad ogaanaysaan qof walbo qabrigii ayaa ku sugaaya, qabrigaasaa kuu dambeeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula xisaabtami doona. Halkeed ka geli doonta Alle subxaanahu wa tacaala? Waxaan u ordayay siyaasad inaan meel mariyo, inaan maamulkayga dabcan uu meel gaaro iyo wixii lamidka, amaad Ilaahay hortiisa la istaagi doontaa? Ma cudurdaaray kuu noqonaysaa? Waa maya, cudurdaar kuma noqonayso. Ee waxaad ogaataa, aan kugu darayaa, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi, nafsadayda dulmiga waan ka reebo Alla leeyahay, waan ka xarimo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee ha isdulminina. Dulmiga qofkan diidan ee haddana la dulmaayo oo ummaddii dhan ay leeyihiin war dadkaa waa la dulmaaya, ducada ka socota social mediaha meel walba aad arkayso, waad yaabaysaa. Subxaan Allah, war miyaadan ka baqaynin habaarkaasi? Laa ilaaha ila Allah. War dhiigga ma sidaasuu idinla fudud yahay? Ma in dad la dilo, la shirqoolo, ma isleedihiin? Tusaale mathalan, macnaa waad baxsanaysaan, la idinma ogaan doono, ama waad qaban kartaan dadkan, ama waad ka adkaan kartaan, ma isleedihiin? Aan ku xusuusiya marka, waa dhici kartaa ibni aadan ata inaa isdhahdo, laakiin haddaa halkan ku baxsato, Ilahay agtiisa ma ku baxsan kartaa? Halkeed ka galaysa Alle xisaabtiisa? Waa arrinta keliya aan doonayo cid walba mas-uula inay fahanto. Macnaha dadkan wax dilaaya ee aanan dabcan cidna dhaawacayn, ee ciday qabtaan rasaastooda ku dhacdaba ay dhimanayso, waxaan hubaa shakina ku jirin waa dad abaabulan, dad iska warqaba, dad muddo marka la jooga bahe la dhaho qofkaasi ayaa la joogaa xilligiisa, soo qabta oo dila. Ii kaadi hal mar, waxaan idin tusayaa tusaale aad u wanaagsan. Waxaan sawiraynaa waxyar ii dulqaata. Okay, waa dhowr qof. Dhowrkan qof waxay ku qoran yihiin dil. Dadkan isku xilan ee wax dilaaya waa sida filimaantaan ku daawan jirnay waagaan yaran, yani sidaas oo kale. U fiirso, kan ayaa maanta ku qoran. Marka mishinka marka uu fulo waa la saxay, weliba qalin kale aan ku sameeyo. Nacam, qofkii waa laga takhallusay. Muddo kadib kanaa ku xiga, waa laga takhallusay. Muddo kadibba kanaa ku xiga, waa laga takhallusay. Muddo kadib sidaas oo kale kaasa. Yacni dadkaa sida aa u saxsaxanaysaan, haddii insaankan ummaddan idin qaban, idin arkaynin, Ilahay ma ka baxsan kartaan? Ma idinla tahay inuu Ilahay idin jeedin? Ma u malaynaysaan in Alle tabaaraka wa tacala ka baxsan kartaan? Sidaa darteed waxaad ogaanaysaan cid walbay tahay, waxaad doonto, awood walbaad leedahay maanta iyo wax walbaad haysato, waxaad ogaanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu Aliimun shadiid. Alle qabashadiisa shaqsi ma ahan xataa hadda Alle wuxuu aayaddan ku leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Hadduu qabto qaryad, qoom, dad, ummad, xataa hadday yihiin oo uu qabto, ku qabto dhibaato iyo balaayo iyo dulmi ay ku qabto, ina akhdahu aliimun shadiid, qabashadiisa way daran tahay. War aaway jabaabiradii, kuwii adduunka maamulayay, kuwii adduunka ummadaha ku dulaysan jiray? Aaway? Halkay ka baxeen? Aaway kuwii dhintay? Aaway kuwii intaas ummad ka tallaabsan jiray? Bal iska dhaafe, mararka qaarkiis intay meel ku xirtaan sunta ku buufin jiray, aaway? Halkay ka baxeen? Sidaasay u baxeen, dhinteen. Cidda maanta nool, aniga iyo adiga waan dhimanaynaa, Ilaahay tabaraka wataala aan hortagi doonaa. Sidaa darteeda video waxaan doonayaa inaan dhaho: Allaahumma, Ilaahayow, markhaati ka noqo inaan arrintaasi ka dhiidhiyey. Aniga maanta ma ahan, bishan ma ahan, sanadkan ma ahan, sanadkii ka horreeya ma ahan, oo aan sidaan ugu taagnaa dulmi walboo dhaca, meel walboo ka dhaca. Ilaahu markhaati ka noqo inaan ka dhiidhiyo. Ilaahayow, sidoo kale waxaad markhaati ka noqotaa inaan gaarsiiyey, u dhawaaqay oo aan u sheegay mas'uuliyiintaas iyo madaxdaas in badan oo ka mid ah xaaladahan dhacaya ee dulmiga ay yihiin, qaar badan oo ka mid ahna hee, Ilaahayow, inay maqleen hadalkayga markhaati waad ka tahay, inay dhegaysteen markhaati waad ka tahay. Ee Ilaahayow iga gaarsii. Ilaahayow markhaati ka noqo, ummaday markhaati ka noqda. Ilaahow markhaati ka noqo, ummaday idinkana markhaati ka noqda. Maanta waa la nool yahay, marka la dhintay arrinta taalla xisaab way dambaysaa. Arrintan sidan wax u dhaama. Qooleyda Soomaali waxay dhahaan: qoorqabad biyo laguma cabsiin karo. Maxaad u malaysaa ibni Aadan? Ibni Aadan ma isleedahay qoorqabad ayaa biyo lagu siin karaa, qoorqabad ayaa laisku ogolaysiin karaa? Maya. Waxaan xusuustaa, aan ku khatima arrintaane, nin ayaa su'aal i weydiiyey. Su'aashu waa qariib, waxay qariib ku tahay inaad maqasheen arrimaha noocaas oo kale waa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan ka dareemaya inaynan i rabin, i jecleen ayaan ka dareemaya. Markaan sheekaysanay, aan in badan ku celceliyey su'aalahana, wuxuu ii sheegay in la siiyey, macnaha waa la isku keendaray oo dad iskeensaday ama israbooday oo isgaranaya ma nihin haba yaraatee. Macnaha waalidkaa yidhi qoftaasaa lagu siinayaa kada, arooskiyaa sidaa ku dhacay, hadda intaasoo sanaan isqabnaa, waxaan dareemayaa inaynan haba yaraatee i rabin. Marka aan weydiiyana su'aasha igama jawaabayso, weligeed ima dhihin waan ku jeclahay iyo wixii lamidka ah. Marka arrintii ku celceliyey, aan dhahay: walaalay, ima jeclid miya? Ma ii caddays? Aan ku celceliyey, ku celceliyey, waxay ii sheegtay, igu tiri: maya, kuma jecli. Dhowr sanaana sheekho wada joognaa. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhasha, ka waran. Waa qof xaaskiis intaasoo muddo ay wada noolaayeen oo taagan kuma rabo, kuma jecli. Maxaad u malaynaysaa ummad xaasna kuu ahayn, dabcanna wax manfacad ay kugu qabaan aanan jirin ama wax aad siisa aanan jirin, haddana aad qasbayso? Ilahay oo markhaati ka noqo arrintaasi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.